Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimiga badan, kusoo dhawaada channelkeena Iskare Gamer. Fadlan subscribe saaro si aad ula socoto macluumaadka kusoo kordho gameka iyo informationkiisa. Okay, anaa hadda waxaan isticmaalayaa labada game. Asxaabta kale uma shaqeynayo eFootball. Marka sababtaas awgeed, asxaabta qaar waxaan la share gareynayaa game oo la dhaho Base Chinese. Gamekaas oo aad isticmaali karto, wuxuu egyahay habkii eFootball PES 2017kii iyo 16kii, qaabka loo tuuranayay trickska iyo. Marka this is eFootball, caadi ayuu nagu shaqeynayaa. Muuqaalka buusan dhaha si u dheeraan intuu soo kacayo. Waa kaa, asxaabta qiimiga badan, oo noo soo kacaya Konami. Habka uu soo kacaya in isla yihiin aan ku tusayaa. Marka this is eFootball 2022. Okay, waa kan, asxaabta qiimiga badan, oo noo soo kaca, ujeedaan eFootball. Okay, waad ujeedaa, noo soo kacayaa. Labadan beri ma aanan gelin. Okay, gamekan asxaab badan oo u shaqey la'yahay. I'm so sorry. Reer A10s aad u jeclaayeen gameka, dadka u badan isticmaali ahaayeen. Shirkadda insha Allah khamiistan update samey rabtaa. Marka updatekaas in macnaha idinla fasaxo oo eg tahay 90%. Macnaha hadda war cad kama hayno, information cad kama hayno. Marka khamiista soo socoto, 16-ka bisha, update loo diri rabaa. Marka versionka la soo bixi doono. Marka insha Allah waa idin rajeyneynaa, asxaabteena. Okay, gameka kale aan idin sheegaa kan waa eFootball. Macluumaadka idinla wadaagayo waxay ahayd in update loo diri doono khamiistan soo socoto, ku beegan tahay 16-ka bisha, insha Allah. Marka kan waan ka baxaynaa, waxaan soo kicinaynaa Base Chinese. Chinese Base ayaan soo kicin doonaa, ila soco. Chinese Base waa kana, waa kana for Chinese ku qoran, saa ujeeda. Kan labaad waaye, waa adiga old version waaye. Qaabka usoo kacay waa ujeedaa, Konami waaye. Marka difference u dhexeeya ina aragtaan rabaa, difference u dhexeeya ina aragtaan rabaa, farqiga u dhexeeya. Marka aynu wada aragno. Marka registrationkiisa wax weyn ma ahan. Marka insha Allah iyadoo la register gareynayno muuqaal idinkaga soo sameyn doonaa. English uu yahay, habka Englishka looga dhigane muuqaal ayaan idinkaga soo sameyn doonaa. Marka horta aan soo kicino, ila arka. Owner ID-ga waa kana, 604 231 581 waa ID-ga lagu soo search gareyn lahaa. Version 5.7.1 waaye versionkiisa, budget by Base Legends. Okay, shaashadda ayaan garaacaynaa. Okay, waa versionkii 2017-dii iyo 16-dii oo Base eFootball ahaa. Okay, saa ujeedaan meeshan waa eventska, ujeedaa ciyaaraha laga dheelaa. Okay, farxad badan oo rabaa oo idin sharxi doona insha Allah. Adin kala soo degto Englishkan kuma ahaan doono, Chinese ku qoran. Clubhouse waa kana oo tiimkaaga ka saxanayso. Sidan kuma ahaan doonto, English makuu ahaan doono. Anaa hadda English anaa ka dhigtay.
Muuqaalka xiga ayaan habka Englishka looga dhigay in kusoo sharxi doonaa. Marka waad ujeedaan, waa kana Buffon. Okay, goalkeeper Nato. Nato aysan jeclahay. Farjanesa ku qoran ciyaaryahanka magaciisa ma arkaysid. Farjanesa ku qoran, sida ujeedo magaciisa ma arkaysid. Xogta informationka laakiin English waaye, Janesa ay ahaan lahayd, marka English waaye. Marka ciyaaryahanka waxaa ku qasban tahay inaad facekiisa ama muuqaalkiisa aad taqaano iyo positionka uu ka dheelo. Muhiimadda intaasaa waaye. Kan lagama dhigi karo waa inta kale lama bedeli karo. Intaan badda English laga dhigay, waad ujeedaan. Marka habka English loogu dhigo, habka loo soo degsadana hadda idin sheegaa. Aniga waxaan kasoo degsaday applicationkan la dhaho Tap Tap. Okay, waan idin calaamadeyn doonaa. Applicationkan la dhaho Tap Tap aan kala soo degay. Saad ujeedaan, Tap Tapkan halkee kala soo degaysaa waa su'aal. Waxaad tegaysaa Google Chrome-ka ayaad tegaysaa. Google Chrome-ka markaad tagto, qaybta searching-ka sare ayaad waxaad ku qoreysaa www.google.com. Qaybta searching-ka sare ayaa waxaad ku qoreysaa www.google.com. Okay, halkan waxaan ku qoreynaa www.google.com. Xoogaa culeysaa jiro, raali noqda. Okay, www.google.com ayaad ku qoreysaa, search ayaa leedahay. Markaad search dhahdo, halkan waxaad ku qoreysaa Tap Tap APK download, search ayaa leedahay. Waxaa kala soo degaysaa linkiga koowaad, kan ku xig ayaa kala soo degaysaa. Okay, linkigan waxaan idiin soo dhigi doonaa qaybta videoskan, qaybta videoskan ayaan idiin soo dhigi doonaa. Marka download ayaa taaban doontaa. Download markaad taabato, automatical iswareejinaya, wax yar ayaa sugaysaa. Markuu iswareejiyo, free APK download ayaa leedahay. Markaa dhahdo, waxaad sugaysaa in yar, box yar kuu soo tuuraa. Okay dheh oo ku dhahayo, "This type or file can harm your device. Do you want to keep?" Inaad macnaha inaad degsato ma rabtaa oo ku leeyahay. Waa sugaysaa. Waa kaa ujeedaa. Waxaad dhahaysaa download anyway ayaa leedahay. Sidaas ayuu kugu soo degi doonaa. Linkigan waxaan idin soo saaraa qeybta descriptionka ama commentiga ugu horeeya Tap Tapkan. Okay, ana waa la soo degay. Qaybta download history idin tusaa. Okay, downloads waa kana Tap Tap, saa ujeedaan. Tap Tap waa lasoo degay, goor hore lasoo degay. Waa gameka midkan kala soo degay. Soo aan dib u laabana, Tap Tapka furan, habkee ula soo degi karaa? Okay, Tap Tapka ku dhufanaysaa. Markaa Tap Tapka ku dhufato, kuusoo kacayaa, in yar sug. Markuu kuu soo kaco, halkaas sare waxaad ku qoreysaa Base Chinese. Base Chinese aa qoreysaa. Base Chinese markaa qorto, halkan sare all ah waa ka bedeleysaa. Halkaas sare all ah waa ka bedeleysaa. Waxaa ka dooranaysaa qeybta ku xigto oo ku qoran games. Games ayaad ku dhufanaysaa. Then waa kana kan koowaad mee, kan labaad waaye. Kan sare waa eFootball, kan sare waa eFootball. Midkan u baahanna waa midkan. Ana hadda play ayuu leeyahay, saa ujeedaan. Gudahan u gelaynaa. Markaa soo degsanaysa waa kusii dhufanaysaa. Waa adiga PES 2020 Pro Evolution Soccer. Marka 2020giisa ahaado. Sorry, codka igu furma xaysiinta. Marka 2020 ha ahaado, adee hadduu kuu shaqey waayo PES-kan caadiga ah, macnaha balwadaada waaye, kana kusii madax degsanaysaa. Marka anaada play ayuu leeyahay, adiga halkan hoose wuxuu kugu soo qori doonaa, meeshan playga ku qoran download ayuu kugu soo qori doonaa. Waa download garaysanaysaa. Taleefankana ka ilaali in uu lock galo ama lock screenkaaga oo taleefanka qufulkaaga xirmo. Ka ilaali lock-ga. Waxaa sameynaysaa markaa lasoo degayso, download markaa dhahdo, YouTube video daar. So markaa si uu kaaga xirmin ama gacanta ku hay taleefanka, automatic ayuu kugu soo degi doonaa. Waxaa degsatay above, waxaa degsatay in ka badan 1,200,000. 1 milyan aad degsatay, users badanaa ku xiran. Marka ka faa'iideyso insha Allah. Waxaa fahmi weysan qaybta commentska noogu soo qor. Tab tabkane waxaa kuu soo dhigay qaybta descriptionka. Haddaad descriptionka fahmayna, waxaa kuu soo dhigay commentiga ugu horeeya ee muuqaalkan insha Allah. Waxaa fahmi weysan qaybta commentska noogu soo qor, waan kula soo share gareyn doonaa, waan kaga soo jawaabi doonaa insha Allah. Habka Englishka looga dhigo muuqaalka xiga ayaan ku sharxi doonaa. La soo deg PES 2020 Pro Evolution adigoo ku raadinaya qaybta sare PES Chinese. PES Chinese ku qor si uu kugu soo dego. Okay, marka insha Allah inuu muuqaalkan muuqaalka xiga. Asxaabul PES, waxaan idin leeyahay 16-ka bishan Khamiista ah insha Allah natiijo fiican aan idin rajeynaa. Reer A10s iyo reer A11 wataan, A10s iyo A11 ragga wataan, waxaan idin rajeynaa nasiib wacan insha Allah. Waa inoo muuqaalkan muuqaalka xiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.